Wacan wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo weliba si walbo aad noo daawanaysaan, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Tanjigjiga. Barnaamij gaara uu nagu marti yahay Cabdiqaadir Maxamed Cabdi. Barnaamijkan ayaan waxaan ku falanqeyn doonaa dhammaan sportiska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalkan Etoobiya. Cabdiqaadir Maxamed Cabdi waxa uu ka mid yahay odayaanada u dhashay deegaanka Soomaalida, islamarkaasna kasoo orday dalal kamid ah dalalka Yurub. Muddooyinkii u dambeysana Cabdiqaadir waxa uu ku sugnaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Intii uu deegaankani joogay waxa uu tababaro kala duwan oo dhanka orodada iyo maaragtay sportska fudfudud siinayay dhalinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay. Ugu horeyn waxaan kuleeyahay Cabdiqaadir, kusoo dhow telefishinka RTN.
Waan dhowahay Saacid, 100%. Aad baad mahadsan tahay.
Ugu horeyn bal taariikh nololeedkaaga oo kooban, Cabdiqaadir, halkeed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay, halkeed waxbarashadaadii iyo maaragtay noloshaadu ay ka bilaabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku barbaaray oo noloshayda dee barkeeda aan kusoo qaatay magaalada Dhagaxbuur, xaggaas oon dugsi hoose dhexe, qur-aankii, sportskayga laftirkiisa bilowgiisii, aas-aaskiisii, wixii oo dhan aan kasoo bilaabay waxay ahayd magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Halkaasaanan muxuu ahaa aan kasoo aan dee bilowgii muxuu ahaa sportskayga iyo waxbarashadayda iyo aan ku aqliyaystay.
Ugu horeyn waa maxay sports, faa'iidooyinkii uu leeyahay se maxaa ka mid ah?
Sportiska, Sacado, saddex qaybood baa loo kala qaybsadaa. Sportiska waa mid number kow waa business ah, waa mid sports shaqo ah weeyaan, oo de maanta markaan ordo oo aan tababar soo sameeyo oo aan soo tartan aan ka qayb galo, shilimaad baan helaya, aan ku shaqaysanaya, waa business. Midna waa mid caafimaad oo dadka, for example, macaanka, dhiigkarka, waxyaalahaas qaba, sports ay sameynayaan baa jira oo iyagana ay sameeyaan. Midna waa mid guud oo caafimaadka guud ee dadka shakhsiyan, tusaale ahaan siyaasiyiinta oo kale. Siyaasiyiinta Soomaalida laftirkoogu, I think so, inaan ku baraarujiyo waxyaalaha ugu muhiimsan ay tahay waxaa ka mid ah in ay activity sportska ay sameeyaan. Ninka siyaasiga ah maskaxdiisu waxay u shaqeynaysaa si xawliya. Maadaama si xawliya u shaqeynayso, waa in wuxuu ku qasban yahay in uu sports sameeyo si uu jirkii kale ula qaybsado activekii maskaxda. Marka sportiska midna waa mid caafimaad guud, midna waa mid business ah, midna waa mid dadkan muxuu ahaayey waxyaalaha xanuunka, xanuunadan gaarka ah qaba ay inay sameeyaan ay tahay. Marka sportisku sidiisa waa lagama maarmaan anta ku aqliyaysta.
Marka la yiraahdo orodada ama sportska fudud ee loo yaqaano maad aragtay athleticska, aad bay u adag tahay, Soomaalidana kuma badnaa. Maxaa kugu dhiirigeliya bilowgii horeba in aad bahdaas ka mid noqoto?
Ni horta ilaa iyo weligay lahayba sportska waan iskaga dhex jiray ilaa yaraantaydii. Waktiga aan sportska siiyey wuxuu ahaa wakti ka duwan nolosheeda inta kale waktiga aan siiyey intiisa badan. Orodka waxaas waxaa igu dhaliyey nin caddaan ahaay oo Swedish ahaay oo Johan Ulehe la odhan jiray. Ninkaasaa inaan ordo oo aan maanta intaan orod aan dhar intaan xirto orod inaan orod sameeyo aad iyo aad igu dhiirigeliyey, igana caawiyey intiisa badan. Marka waxaan odhan karayaa anoo kubaddan aad u ciyaari jiray, kubaddan jeclaa, kadib inaan orod u wareego waxaa igula taliyey ama igula qasbay wuxuu ahaa ninkaas cad Swedishka ee caddaanka ah.
Marka aada bilaabaysay halkeed ka bilowday, halkeese hiigsigaagu muxuu ahaa?
Waxaan ka bilaabay waddanka Sweden, magaalada Gothenburg ama Göteborg sida qof kasta uu yaqaano. Halkaasaanan markaa anigu aan tababarkii orodkayga ka sameeyey. Waa la badnaa oo dad badan baa la ahaa oo muxuu ahaye waxaan orodka marka hore inay bilaabaan ugu talagalay. Samir buu wax kastaana u baahan yahay qofku inuu waxaan u samro. Orodku waa tababarkiisu waa isboortiyada aadka uga adag buu ku jiraa, tababarkiisu aad u adag yahay. Markaa samir badanna wuu u baahan yahay. Maadaama samir badan u baahan yahay, waxaa dhacday inaan group u tagno, groupkii markii dambe aniga inaan kasoo haro.
Markaa tartamada aad ka qaybgeli jirtay adigu intaad Sweden joogtay maxay ahaayeen? Orodada 100-ka, 200, 1500, orodadeed ordi jirtay?
Yaho waan orodkaygu wuxuu ahaa middle distance buu ahaa, 5000 mitir, 3000 mitir, 3000 steeplechase tan la dhahay biyaha lagu dhex dhaco. Waan ka dhex orday waddanka Sweden in badan baan ka dhex orday, dabcan Belgium baan kasoo orday, Spain baan kasoo orday.
Muxuu ahayey, Norway baan ka orday, Denmark baan ka orday, waddamadaas oo dhan waan kasoo orday oo waqtigaas iyada ah tartana waan kasoo qayb galay bay jirtay oo aan sameeyey. Finally ilaa markii dambe dee aan muxuu ahayey isku xidhnayn orodyahanintan waaweyn ee caanka ah iyo coachashka waaweyn ee caanka ah, sida coach Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin oo markaas ahaa coachashka ugu tunka weyn ama waqtigaas ugu khibrada badan adduunka. Mo Faarax oo kale inaan waqti wada qaadanay, Ayaala Suleymaan oo Jabuutiyaan ahaa iminka muxuu ahay inaan wada tababaranay, Ethiopia oo kale Tirunesh Dibaba, Genzebe Dibaba, dadka noocaas oo dhan baan dhex galnay oo aan markii dambe soo dhex galnay oo aan isla jaan qaadnay baa.
Waayahay, maadaama aad markaasi si aad noo sheegtay aad qurba joog, aad qurbaha ka bilowda orodkaaga, isla markaasna aad inta badan aad ka ordi jirtay, maxaa kugu dhaliyay markaas inaad dalka aad dib ugu soo noqoto? Goormeese dalka timid?
Niyow, sportisku sacdo markii dambe tababaradii iyo sportiskii iyo orodkii iyo wixii aan waday kadib, lowga ayaan injury ka noqday. Lowgii markaan injury ka noqday, lowgii markaa kadib waxaan qaatay dawooyin iyo waxyaalaha laygu sameeyey oo adigu kadib nasiino badan aan ku jiray awgeeda dambe kadib dee sportsku khasaare maahan. Dee sports science-na waan bartay, coaching baan bartay, life fitness programkaan bartay, waxyaala badan sports ku saabsan baan bartay. Marka maadaama oo waxyaala badan sports ku saabsan aan bartay, waddankan Ethiopiana intiisa badan waxani waa talent ay u dhasheen oo iyagu ay leeyihiin bay haystaan mooyaane. Waddanka Ethiopia intiisa badan khibradahaas dhinacaas aqoonta ah aad uma sii active gareeyaan oo uma sii firfircoona. Taas saas darteed Ethiopia, athletka Ethiopia iminka ugu wada caansan ninkii la oran jiray Xayle Gabresilaasi oo muxuu ahay Ethiopiada la oran karaya waqtigaas iyada dee waa muxuu ahaye waa ninkii focuskii ilbaxnimada dhinaca athletka u sameeyey la oran karayay. Ninkaas keliya wuxuu sameyn jiray life fitnesska iyo gymka, waana sababta uu cimri dheer inuu ordo uu ugu talagalay ahayd. Laakiin hadda waxaa maadaama oo chance-kaas uu ka banaanaa Ethiopia, yaa waxaan Ethiopia markaa aan u imid in aan muxuu ahaa aan bal tuso in ay orodku una ahayn un inta buuraha lagu ordo iyo garoonka lagu ordo, ee inuu u baahan yahay orodku in life fitness, jir dhisida jirka in la dhiso, in muxuu ahay program dheelitiran oo isku mid ah oo dee programkii maanta haddaan tababar aan sameynayo oon trackii maanta dhan ku wareego, awooddii aan tartan ku tegi lahaa xaggaasi ku dhammaanaysaa. Inta badanna inaad u fiirsatay iyo in kale mooyaane, athletka Ethiopia waxaad arkaysaa ciyaartooy Ethiopia oo hadda soo baxay 2 sano adduunkao dhan buu qabsanayaa. Because labadaas sano adduunka o dhan uu qabsanayo maxaa sababaya? Waxaa sababaya original power qof kasta Ilaahay leeyahay uu siiyey baa jira. Original powerkaas dee kuma haynayo 5 sano, 6 sano, 10 sano kuma hayn karayo haddii aad ku dari weydid life fitnesska, jimicsiga, jidhisidii, birihii, training program dhammaystiran. Laakiin haddii aad laya haddii laakiin original powerkaagu 2 sano ka badan dee mas waxaad sii wadi karaysid maaha. Kadho hadha tolo waa adoo adduunka meesha u sarey taagan baad hal mar haddana hoos soo gelaysaa. Waxaa sababayana waxaa weeyaan ma Ethiopia inteeda badan ama orodyahanintani intooda badan uma dhuunduleela in ay jirkooda dhisaan, in ay program dheelitiran qaataan, laakiin waxay aaminsan yihiin high altitude-kooga, hawadooda oo sarreysa iyo de waddankoogan oo Ethiopia oo ah waddan high altitude oo sarreeya oo hemoglobinka qofka dhiiggiisa casi oo level ahaanayo, laakiin dee wax muddo dheer lasii soconayo kale maaha. Tusaalehaan imika Mo Faarax oo kale imika waa top athlete of the world, waa nimanka ugu adduunka ugu waaweyn weeyaan. Sababta uu long badan uu orday, waqti badan ay ku qaadatay inuu ordo oo waqti badan ay u noqotay waxa weeyaan dee Mo Faarax wuxuu leeyahay la taliyayaal, wuxuu leeyahay psychologistyaal, wuxuu leeyahay macalimiin jimicsi, wuxuu leeyahay program jimicsi. Waxaasoo dhan ayaa kaliftay inuu Mo dee muddo badan oo 10 sano dhaafaysa inuu adduunka haysto oo ka ahaado muxuu ahaye orodyahaninta ugu qaalisan. 2000 Olympigii 10kii London dee waa kii badinayay Mo Faarax. Kan imika 20gan imika inuu badin lahaan baan aaminsanahay dee isagu, because of waa 10 sano oo xiriir ah. Waxa sababayana waa taas weeyaan. Khibradaas maadaama ay markaa ka banaan tahay Ethiopia ayaan usoo bandhigay marka khibradaas, saasana markaa aan ugu shaqeynayay.
Waayahay, maadaama aad khibrad aada u leedahay adigu, markaad dalka timiday sidee baad ugu soo bandhigtay maaragtay xirfadan iyo maaragtay aqoontaada?
Niyahow Sacdow, aniga markaas iyadaa waxaan la shaqaynayey ciyaartooyo waaweyn baa markaas iyada ahayd aan la shaqaynayey: Ayaala Suleymaan, Genzebe Dibaba, Muxuu ahaye ciyaartoo markaas dee xilligaas berigaa aan kuleeyahay waan la shaqaynayay, ciyaartooga aan la shaqaynayay, hal habeen keliyata ayaa saddex record oo world record ay sameeyeen baa jirtay. Markaasna waxaa assistant coach markaas aan u ahaa waxay ahayd Jaamac Karaaceen oo Jaamac Aadan la yidhaahdo, nin Soomaali ah laakiin tababaryada adduunyada ugu qaalisan ama tababarayaasha ugu waaweyn ka mid ahaa. Maadaama Jaamac aan la shaqaynayay oo ani Jaamac markaas aan la shaqaynayay ayaa waxaan muxuu ahaayey ayay saasaan isku baranay. Marka active aada u firfircoonna markaas waan ahaa, sidii baan markaa continue aan usii shaqaynayay.
Marka maxaad ka shaqeynaysaa?
Program trainingka qofkan biniaadanka dee program trainingkiisii dailyga ahaa, life fitnesskii, jirdhisidii qofkii biniaadanka, jirdhisidii like muxuu ahaayey, muxuu ahaa, maxaa kaloo oran karayaa, aerobicska dee aduu waxyaalahan dee jirka qofka biniaadanka dhisaya, muxuu ahaa, waxyaala noocaas oo kale oo badan ayaan ka wada shaqaynaynay. Dee inta badan waxa aan siiyey waxaa kamid ah programka iyo life fitnesska.
Waxaad timiday deegaanka Soomaalida, khaasatan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Markaad timiday deegaanka, bal isboortiga sawir nooceeya baad ugu timiday? Maxaadse maaragtay aad adigu, maadaama aad wadamo horumaray iyo dalka Etoobiya orodyaano waaweyn iyo sportska meelo heel sare uu ka jooga aad la kulantay, bal sawirka aad markii aad deegaanka timid ugu timiday, maxaadse adiga kaala gudboonaaday? Ma jiraan qeybo aad kala qeyb qaadatay?
Sacdow niyahow, hami waxaa aniga mar kastaba ah aniga igu jira oo mar kasta iga dhex guuxaya, hami ah waxaa igu jira deegaanka Soomaalida waa deegaanka keliyata ee laga heli karayo professional athlete, orodyahaniin caalamiya oo adduunka qabsanaysa. Laga soo bilaabo labada kun iyo muxuu ahaayey 14-kii ilaa up to now, deegaanka marba siyaabo kala duwan baan sports usoo dhex galay, mar walba siyaabo kala duwan baan sports uga sameeyo oon dadka soo dhex saaraan isku dayay. Wallaahi caqabado heer waxa mar waxaa jiri jirtay aan aniga shaksiyan inta aan u sameeyo muxuu ahaye tababaro ama tartano, inaan gobolada iyo maamul magaalooyinka intaan soo wada maro, inaan markii dambe abaal laga dhigo de inaan muxuu ahaye laygu qacan sayro because of waxaana
Qaab nooceeya inaad u samayso macnaha gobolada iyo degmooyinka?
Maamulka magaalada Jijigan ka bilaabay tartan aan ku qabtay. Kadib waan ka tegey, maamulka magaalada Qalbi Dhagax baan ku qabtay, waan ka tegey, maamulka magaalada Wajaale aan ku qabtay, waan ka tegey, Qabridahar, Godey, Dhagax Buur, saas ilaa Fiiq. Marka
Marka qaab noocee ayaad u qabanaysay tartanka?
Tartan dee xaafadaha magaalada, dhalinyarada xaafadaha magaalada ku nool ay anoo markaa la kaashanaya xafiiska sportiska maamulka magaalada markaas aan ku qabanayo, ayaa waxaan sameynaynay xaafadaha dhalinyarada intaan soo bixino 20 20 qof, 30 qof, 50 50 qof, in aan intaan soo saarno aan tartarsiino, si markaa aan xog uga dhex qaadano meeshaas oo aan bal muxuu ah aan ku arko intee qof baa taalaanti ka noqonaysa. Waxaan ma lama odhanayo wax indhaha lagu garta ma aha, wax inuu qofkii inuu tartamo tahay oo professional aad taalaantiisa aragtid weeyaan. Alisti markii dambe dowladdii markaa waqtigaa jirtay iyadu waxyaalahan waxay ku faraxsan tahay ama waxay hami ay saaraysay sports iyo waxaas maanta xafiis sportska gebiisa wuxuu iska ahaa badda xafiis iska baaba'san oo sports aan cid xiisaynaysa ama cidan kale toona aana jirin. Marka saas caqabado noocaa ka jira darteeda bay sportsku markaas aan anigu hamiga aan lahaa aan uga gaari waayey. Haddana isbeddel baa yimid, isbeddelka deegaanka yimid oo markaas ay hogaaminayeen madaxweyne Mustafe iyo madaxweyne ku-xigeenhe Aadan Faarax. Labaduba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labaduba waa laba qof oo sports maana weeyaan oo sportiska aada u xiiseeya ama sportiska aada u sameyn jiray. Ayaan aniga ku aqaanay oo aan kuna arkay muxuu ahaaye isbana sportiska ay aada ugu fiicnaayeen. Saas darteed baa waxaan go'aansaday federaalkii aan joogay intaan ka imaado intaan deegaanka imaado, maadaama oo imika dad professional sportska wax ka fahmaya ay deegaanka qabsadeen, ay mas'uuliyiin ay ka yihiin, in aantan imaado deegaankii aan haddana hoosta intaan kasoo bilaabo aan kasoo saara team Soomaalida deegaanka ah, Etoobiya oo dhanna matalaysa, laakiin magacii Soomaalinimadii wataa.
Marka haddii aan dib ugu noqdo, waxaad sheegtay in aad maaragtay aad kasoo qayb qaadatay dhalinyaro badan magaalooyinka intaa tirada leeg aad soo tartansiisay.
Dabcan hawshaasi xafiiska laftiisa inay ku adag tahay baa dhici karta. Marka bal sharaxaad qaab noocee ayaad u qaban jirteen tartamadaas noocaasi si ay dadku iyo annagu aan fahan uga qaadano tartamadaas? Ma intaad dhalinyarada soo urursaan baad ku dhiirigelinayseen, mase tartamo oo maaragtay bahjad iyo fandi uu ku baxayo yaad qaban jirteen?
Niyahow Sacdow, tartankaasi aniga xafiis intuu iga caawinayay siinaya ma jirin waqtigaas iyada ah. Waxaan wax kastaa wuxuu u baahan yahay abaabul. Horta inuu waxaa muhiima inuu qofkii profession u leeyahay inuu sportiskii wax ka qabanayo. If aad professionkii u leedahay inaad sportiskii wax ka qabanaysid, caqabad weyn kaama hor imanayso, bas wixii aqoontii u leedahay waanaad garanaysaa. Waxaa muhiimadda loo baahan yahay waxa weeyaan in dhalinyaradii inta maalinka hore loo yimaado, la shiriyo, la dhaho meel hebel baa laga soo ordaya, meel hebel baa lagu dhammaynayaa. Garamaantii lagu kala garanayay dhalinyaradaasna la siiyo iyo lambaradii laab lambarkii lagu xirinayay bahasha la sameey. Laab lambarka aniga ayaa u keenay oo ku caawiyey. Garamaantana waxaa ka caawinaya maamulka magaalada waqtigaas, xukuumadda meesha joogta. Anna waxaan ka caawinayay tikniigii, aqoontii, orodkii sidii loo sameynayey iyo xulashadii dadkii la xulanayay. Waxaasna waxay u baahan tahay marka u horeysaba, iminka tartan baan qabananaa baan leenahay, waxaa la odhanayaa miisaaniyadda intaa leeg baa tartanka ku baxaysa, iyadoo oo ma loo baahanay miisaaniyadda intaa leeg in lagu xujeeyo tartankii ayna macquul bay noqon karin. Waxaa laakiin waxaas oo dhan ka muhiimsan ina profession muu tahay sportskii, inaad adiga waxaan fahmaysid oo aad garanaysid muu tahay baa muhiima. Dhalinyaradaas waan u wada qabanay tartan aan u qabanay 2 maalin baan dega maamul magaalo kasta 2 maalin baan joogayay, maalin wacyigelintii iyo tartankii noocuu dhacay aan tusaynay iyo maalin tartankii uu dhacayay. Sidaasa markaa aan magaalooyinka aan kusoo qabanay.
Maxaa ku xulinaysaan markaa qofka orodyaanka ee laisdhihi karo qofkan orodyaan buu noqon karaa? Waxyaabahaad ku xulinaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa dee tartanka 4 kilomitr ama 5 kilomitr marka lasoo orodsiiyo, waad dareemaysaa dee qofka bilaa taalaantiga ah ee u baahan eg. Waxaa la sameyn karayaa, qofka looma sameyn karayo taalaantii, adkaysiba, laakiin qofka loo sameyn karaya. Iminka maanta inaan orodyahan haddaan noqdo, adkaysi waa lay sameyn karaa oo trainingan qaadanaya adkayskiisa waan qaadan karaya, laakiin taalaanta laygama dhigi karaya aniga. Marka waxaad ku arki karaysaa 2da kilomitr hore, 3da kilomitr hore, 1 kilomitr iyo barka hore, siduu qofkani uu orodkiisa iyo speedkiisa iyo siduu taalaanta u yahay waxaa ka arkaysaa. Waxaa oranaysaa markaa focuska waxaa saaraysa, wow, qofkaasi si fiican buu ordayaa, adkaysigiiba ka dhiman. Marka waxaan ku xulayna waxay ahayd marka sidaa loo soo daayaba dee orodka tartankii waa lasoo kala baxayaa dee. Qofku markuu soo baxo, speedkii kusoo baxay uu lahaaday, adkaysigii ma ka dhiman ka dhigan. Adkaysiga inta badan waa wax la sameynayo, tababarka lagu ka sameynayo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay waa speedkii qofkan uu lahaan lahaa. Speedka wax la sameyn kara maaha, wax Ilaahay qofka biniaadamka uu gifti Allah ama hay'ad uu Ilaahay siiyey qofka weeyaan speedku. Ee adkaysiga waa wax la sameynaya. Markaad aragtid qofkan inuu kasoo lug baxay dadkan, uu ka speed batay, uu ka fastisanaaday, adkaysigii markaa u sameyn karaysaa, saasa markaana aad ugu dhaqan karaysaa.
Bal markaa waqtigaasi laga soo tago, muddooyinkii u dambeysay isbeddel baa ka dhacay dalkan Etoobiya guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Marka maadaama caqabada badan ay aad kala soo kulantay waqtiyadii hore, maxaa iska bedelay hamigaaga isboorti iyo inaad soo saarto ciyaartooyo ordayaano oo u orda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Etoobiya? Maxaa iska bedelay? Mase jiraan himilo iyo hididoolo inaad hadda leedahay?
Sacdo, markii aan soo noqday xaggan aan imid, madaxweyne Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax, deegaankan isbedel uu ka yimid deegaanka Soomaalida waan imid. And then muddo imika laga joogo almost 5 bilood meelahaasay noqonaysaa waan malaynayaa, waxaa lai magacaabay ama doortay guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee Somali State, oo aan markaas muxuu ahaye aan ku shaqaynayay. Anigoo markaas himiladayda ay ahayd in aan dee aan sameeyo ciyaaro tartano badan, ciyaartooyo badan meesha aan ka xusho, u kala qayqaybino xafiisyada muxuu ahaayey aan bahwadaagan leenahay ee ciyaartooy qaadan karaya oo kale. Waxaa yimid xanuunkana isna yimid ee corona viruska, kaasaa caqabad noqday. Laakiin si guud markaan uga hadalno caqabadaha deegaanka sportiska, markaan haddaan si guud uga hadalno caqabadii berigii hore jirtay iyo caqabada imika jirta, santa wax big different oo saa usii weyn oo usii kala dhexeeyayo ma jiro. Tusaale ahaan, marka aan kugu soo qaato xafiiska sportiska, mas-uuliyiintan joogaa imika oo aad bay u dadaalayaan, aad bayna u shaqaynayaan, oo de berigii hore siduu ahaa maaha. Laakiin mas-uulkii marka u horreysayba lagu soo xulinaya xafiiska ayaa waxa ay tahay muhiim inuu yahay qof garanaya xafiiska sportiska iyo sportiska waxa uu yahay.
Taas waa first time, waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka lagu soo xusho ay tahay. Qofkii maanta wuu dadaalayaa xafiiska sportiska oo muslimiinta way dadaalayaan, laakiin inta uu fahmayoba sportiskii wuxuu yahay, inta uu fahmayo sida wax loo qabanayo, inta uu fahmayo awoodda sportis iyo qaabeshinka iyo actionada sportiskii loo qabanayo, yaa waqti kala qaadanaysa. Waqti ayay taasi markaa ay qaadanaysaa. Maadaama ay sidaas tahay, mar kastaba xafiiska sportiska waxaa ku muhiimsan qof khibrad u leh sportiskii, aqoontii sportiskiina garanaya, ugana baahnayn muxuu ahaye waqtigaas iyada ah inuu muxuu ahaye experience iyo khibrado badan inuu haddana uu isaga laftigiisii dee inuu kasoo bilaabo hoos uu barto wixii wuxuu yaqaanin tahay weeyaan.
Taas marka laga soo tago, si guud adigu markaad imika lagu magacaabo guddoomiyaha orodyaanada ama guddoomiyaha sportska fudud, ma jirtaa waxaad ciyaartooyo aad gacanta ku dhigtay? Ma jiraan? Haddiise jiraan se hadda halkay ku sugan yihiin?
Imika anaga qorshahayagii imika ugu horreeyeyba imika un baaban sameynaynay oo aan doonaynay inaan gobollada iyo maamul magaalooyinka intaba inaan kusoo marno oo aan muxuu ahaa aan soo wareego. Taana dee imika waxaa yimid xanuunkana wuxuu ku noqday caqabad oo yimid. That's why markaas imika dee tallaabo anagoo aan qaadnay, waxaan tagnay orodii youth championshipkii, Ethiopian Youth Championshipkii baan dhalinyaro ka qayb galeen oo meeshii ay tegeen. De markaa dhalinyaradii meesha ka qayb galeen, result dee markaas aniga aan de doonayay ama result meeshii kamayna keenin, because of like waxay ahaayeen dhalinyarada tababarkoogii iyo muxuu ahaa aqoonta trainingkoogu oo aad u hooseeyey buu ahaa. That's why aan markaan youth sidaadi la magacaabay in yar kadib baa youth championshipka Ethiopia aan tagnay, laakiin result fiican kamaanaan keenin. Iminka ayaan waxaan rajeynaynaa markaa intaan gobolladoo dhan intaan marno in aan bal almost ilaa gobol kasta 10 ciyaartoo kasoo qaadano ama magaalo kasta 10 ciyaartoo kasoo qaadano, 170 qof, 170-ka qof aan tartansiino, 170-ka qof markaan tartansiino in aan ka xulano 50 qof oo aan u qaadano muxuu ahay xulka deegaanka Soomaalida, iyada oo 50-ka qof laftigooda aan u kala qaybinayno xafiisyada sida Liyu Police oo kale, Liyu Police Athletics Team Club oo kale, Commission Booliska oo kale oo muxuu ahay Somali State Commission Police Athletics Club oo kale, asluubta oo kale oo iyadana saas oo kale iyadana aan muxuu ahay ciidanka asluubta ee orodyahaninta asluubta aan u qaybinaynay, xafiiska nabadgelyada oo kale aan saa ugu talagalay inaan ugu qaybiyo oon kalaabiyo u sameeyo. Marka horta wax kastaaba ma istaagayaan kalaab haddaan la sameynayo. Waxaa ugu talagalnay markaa inta aan xulkaas sameynay inaan kalaabyaba horta deegaanka u sameyno, goboladoo dhan gobol kastana kalaab u sameyno, kadibba horta aan istaajino deegaankii sportiska ahaa, iyadoo oo markaa laleeyahay deegaanka Somali State Champion Athletics Championship oo kale, iyadoo la qabanayo ciyaaraha gobolada iyo kalaabiyada deegaanka Soomaalida oo ciyaaraha fudud oo tartano laleeyahay inaan qabano baa noo qorshaysneed. Insha Allah waanuna qabanaynaa, waanu ku tartar jirnaa. Xanuunkana Ilaahay markuuna dhaafiyo hawshaas horan galaynaa haddii Ilahay yidhahdo.
Waayahay, marka laga soo tago xafiiska isboortiga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida doorka isboortiga ay ku leeyihiin, dhalinyarta deegaanka Soomaalida laftoodu door noocee ayay ku leeyihiin? Mase jiraan dhalinyar oo hamuun qabta islamarkaasna aada ugu xiiso qabta orodada fudfudud iyo guud ahaan isboortiska noocyadiisa kala duwan?
Niyahow Sacdu, dhalinyarada deegaanku 90% waa dad waa sportiska aada u xiiseynaya, waa dad aada sportiska inay u sameeyaan doonaya. Caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan sportiska waxa weeyaan imanka tusaale ahaan imanka dee anigoo kaloo khabiira, waxaa loo baahan yahay 10 kaloo khabiir oo kaloo aniga lamidina deegaanka way joogaan inay baraarujin sameeyaan dhalinyaradii oo dhalinyaradii la kiciyo, la baraarujiyo oo la sameeyo inuu activitatekii ama wixii wax la activitatka ahayd inuu xafiiskii sportisku uu sameeyo, in mediagii oo adiga Sacada laftirkaagu ah in aad intaad ka qayb qaadatid inaad dhalinyaradii aad sportiskii aad ku dhiirigelisid oo aad kasoo samaysid. Marka caqabadahaas oo dhan ma aha caqabad aan ku eedeyn oo keliya tahay dhinaca xukuumadda inay sportiska xaggeeda ka gaabisay. Populationkii, ganacsadayaashii, khabiiradii, mediagii, wixii oo dhan baa inay ka wada gaabiyeen loo malaynayaa. Laakiin dhalinyarada deegaanku waa dhalinyaro u dhuun dalaala sports inay sameeyaanna markasta radio ah intaan aniga aan ka arkay.
Bal haddii aan ku weydiiye adiga, sidee baa daba kor lagu qaadi karaa sportiska iyo doorka ay qeybaha kala duwan ee bulshada ku leeyihiin?
Sportiska waxaa kor loogu qaadi karayaa Aniga inaan khibradaydi la imaado oo ka aniga shaksi ahaan wixii khibrada deegaanka aan ku caawinayo inaan ku caawiyo, ka adiga ka media ahaan in aad kor usoo qaadid oo dhalinyaradii intaad soo tabisid moral ay ku helaan oo wixii la sameeyo. Xafiiskii sportisku inuu isaguna intuu kaco in uu wixii loo baahnaa ee guubaaba ahayd, dhalinyarada ahayd, garab istaag ahayd, inuu garab istaago. Xukuumaddii heer deegaan muxuu ahaaye inay iyadiina ay ahmiyad gooniya ay siiso sportiska. Tii federaalka ahayd oo iyada meesha ugu muhiimsan ah in la taabto mar kastaba oo la muxuu ahaaye laga helo xaqii aan kilada kale ay lahaayeen keenu uu una still imika una haysanin, in lala xisaabtamo oo iyaga laftooda la weydiiyo.
Sax, aad baa umahadsan tahay. Maxaa uu yahay qorshahaaga fog iyo kaaga dhowba aad ka leedahay dhanka orodada fudud iyo guud ahaan sportska?
Anu mar kaste waxaan mar muhiimadeyda aniga ugu weyn ee aan ku seexdo oo aan kusoo tooso waxa weeyaan in aan ka dhex helo deegaankeena dhalinyar deegaanka matasha, dalka Itoobiyana matasha, adduunkana caan ka noqota. Wayna ku jiraan, insha Allah. Haddaanan dhimana inaan ka soo saaro waa hadafkayga koowaad weeyaan.
Mar haddii aan isla garanay faa'iidooyinka sportsku uu leeyahay, waqtigan hadda lagu jiro dalka Ethiopia xaalad degdega weeyaan. Sidoo kale waxaa dalka ka jira oo maaragtay xanuunka aada looga cabsanaya, xanuunka coronavirus. Marka sidee waxaa la mamnuucay goobihii la iskugu imaanayay sportska lagu sameynayay, garoomadii baa la xidhay, goobihii gymtii sportska kala duwan baa la xidhay. Qaab noocee baa loo sameyn karaa exerciseka ama sportska aad sheegaysid?
Sportsku mar kastaba qasab ma aha in inta meel iskugu yimaado group in loo sameeyo. Stay at home-ka leeyahay, jooga gurigiina laftirgeeda leeyahay ayaa lagu sameyn karayaa sportska, jimicsigii. Waxaa adduunyadan way hormartay. Waxaa jira Google aad geli kartaa, waxaa jira YouTube-kaad geli kartaa, waxaa jira niman sports yahano oo sameeya programyo lagu sameynayo guriga dhexdiisa baa jira. Anoo kale oo iminka deegaankii jooga baa jira, qofki u baahan ila soo xiriiri karayo oo aan u sameyn karayo programkii uu ku sameyn lahaa stay at home gurigiisa, haddii uu macaan qabo iyo hadduu dhiikar qabo iyo hadduu soo muxuu ahaye beer subag leeyahay iyo waxaas oo dhan hadduu leeyahay oo kale. Waxaa jira sportiskii lama odhanin gurigiina ha ku sameynina sports. Xanuunkan waxaa laga doonayaa, waxaa laga feejignaa ama la doonaya waxa weeyaan ha isku imaanina. Maadaama ay tahay ha isku imaanina, dee gurigaagii joog lagu yiri, gurigaaga gudihiisii ifan haddaadan bira haysanin aad gurigaaga ku samaysid, waxaad ku samayn kartaa roogga gurigaaga ku yaala keliyata yaa jimicsigii iyo sportskii aad doonayso o dhan xagaasaad ku qaadan karaysaa. Marka sportisku lama odha sportiska joojiya ma ahan, isku imaatinka joojiya weeyaan sheekadu.
Mar haddii ay sida tahay, adigu maadaama aad tababaro sare tahay islamarkaasna aad khabiir sare oo dhanka sportska ah, ma ku fikirtay adi laftaadu inaad social media ama YouTube oo kale inaad uga faa'iideyso dhalinyarta deegaanka Soomaalida?
Iminka barnaamij iminka aan wada baa jira oo ugu talagalay dadka macaanka iyo sokorta qaba, oo aan raba inaan programka sportiska aan muxuu ahaa aan ka caawiyo, maadaama xanuunkan laftirkiisu uu loo baahan yahay qofku inuu difaaca jirkiisu muxuu ahaye adag yahay. Sportiskan ee dadkaas sonkorta iyo macaanka iyo subaga iyo qaba loo baahan yahay in la siiyana, sportiskaasi uu difaaca u noqonayo. Yaa waxaan sameynayaa iminka program ah in aan dadkaas aan haddii ay WhatsApp ka tahay oo kale, intaan WhatsApp group iskugu nimaadno, inaan maalin walba wixii aan sameynayno isaga oo sawiradii ah in aan uga gudbino xaggaas, ama inaan intaan soo daawacno sawirada maalin kasta casharada la sameynayo wiigiiba inaan u qaybqaybino oo qof kasta inta loo qaybiyo inuu isagu muxuu ahay gurigiisa gudihiisa uu ku sameeyo.
Guud ahaan, maadaama aan guntii iyo gabagabadii aan ku jirno barnaamijka ama dhammaadka barnaamijka, dhalinyarada deegaanka Soomaalida sportska jecel aad ku dhiirigelinayso, maxay tahay dhiirigelinta aad dhalinyarta sportska jecel ee deegaanka Soomaalida ku nool aad siinayso? Sidoo kale maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka?
Waa si wanaagsan weyaan, Sacad. Waxaan doonaynaa waxaa weeyaan dhalinyarada mar kastaba in ay ka fogaadaan waxyaalahan muqaadaraadka iyo waxyaalahan xunxun ee guruubeysiga, oo ay usoo jeestaan in ay usoo sportiskooda iyo waxbarashadooda. Sportisku waxa weeyaan investment, waa wax aad adduunkana magac kaga helaysid, dalkaaga iyo dadkaagana magacaad ugu helaysid, si yar oo sahlanna aad wax uga noqon kartid adduunka. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inay waxyaalaha xunxun ee muqaadaraadadii waxaa ka fogaadaan, sportiska ay usoo jeestaan.
Annagana waxaan insha Allah rajeynaynaa inaan garab taagannahay qof kasta oo dhalinyaro ah oo doonaya inuu, muxuu ahaa, uu orod ama sports wax inuu ka qabsado doonaya. Markastana garabkoogaan nahay, waanana ag taagannahay. Dee xukuumadda iyo xafiiskana waxaan rajeynaya iyaguna inayna garab istaagaan insha Allah.